Xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo la hadlayay telefishinka Saab ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Waxaanu xildhibaanku tilmaamay inaan wakhtigan loo baahnayn madaxtooye gole la raro, balse loo baahan yahay in ummadda wax loo qabto. Isagoo arrimahani dul istaagayna wuxuu idhi:
Daabti waxaa nalooga sheekaynaya madaxtooyaa la rarayaa iyo gola baarlamaan baa la rarayaa iyo amar baa laysiiyey. Arrin loo fadhiyeyba kumabaan daban buu yidhi. Nin baa isidhi ugaadha dabtayoo dabeedna libaax baa galay halkii uu isidhi ugaadh ku dabo, isagoo gaajoonaya libaax fadhiyo dabankii galay unbuu arkay. Wuxuu idhi kanumabaan dabanba. Daabti ma annagaa madaxtooyeba u dabannay? Aqalka dadkaad qurux badnaysiiso ayaanu u dabannoo lagaa filayey. Madaxtooyaa la dhisayaa, halkanaa la dhisayaa, dadkii halkay marayaan? Su-aasha labaad ee abtina lagu weydiinaya ee dadka bulshada isweydiinaysaa waxa weeye, madaxweynuhu Hargeysa miyuu ku dabranyey? Maxaa jira? Hallaya muu gaadhini? Madaxweyne Burco ma tegin, Berbere ma tegin, Ceerigaabo ma tegin, Awdaloo aanu seexan oo uu Gabiilay seexday. Dee hasaawi baa nalaga helay abti, hasaawi waa nalaga helay abti. Waxa weeye reer Hargeysaad ahayd, Laascaanood seexo, Ceerigaabo seexo, Burco seexo, Berbere seexo, tuulo tuule iyo dee iyadoo askari iyo waxba toona aanay kula socon magaalada mar. Waxaan intaa ku soo gebagabaynayaa, wale wuu yahay aanu idhaahno abti, dee wale wuu yahay inankaanu dhalay, dee habtaanu idhaahno. Intaasaan ku dhaafayaa. Xaaladda dalku abti markaan run kuu sheego way liidataa. Waxay ku liidataa dhaqaalaha. Dhaqaalihiina baabuurtii intii badnaydba waa la baarkin gareeyey, shidaal lagu shubay iyadoo lahayn ayaa buug la isweydiinayaa oo kala wareejin la isweydiinayaa oo in lambarkii gaadhiga la isweydiinayaa. Wixii lagu shubay baaba ninku marka hore uu aanu haynba. Madaxtooyadaasna imika waxaa la leeyahay waa suuqgeyn un, beeraha unbaa la suuq geynayaa dhinaca galbeed. Waxaan leeyahay arrin walba waa la sheegayaa. Dowladdii hooseba hore u guurto, buurta kala jeexan bay tagtay. Dee waanu ka daba tegaynaa un, ma halkan ilmeel lagu hadhaa ma taalle.
Xildhibaanku hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu ka hadlay doorashooyinkii muranka ka taagan, waxaanuu yidhi:
Haddaan la ciyaarin kubaddaa oo kubaddaa berri toola la ciyaarayo oo garsoore laga cawdo, waa beddel garsoorahaasi. Garsoorahaasi waa beddel. Kubaddii haddii siidhiga garoonka la galo oo layse soo istaago dadweynuhuna fadhiyo, garsoorahaasi wuxuu qabto xaq iyo xaq darraba waa la raacaya. Komishankaasi wixii ay teliyeen xaq baanu arkaa, xaq baanu arkaa. Laakiin iyagoo dabadda jooga haddii laga cawdo oo la yidhaahdo ha la beddelo, ninka shahaadadooyin siinaya dee layligu biyiha korkiisa ka jiruu ka didaaye. Wala xoraa jirtay, wala hore, wala xoraa jirtay shahaadaddaa iyo lacagtaa la qadimay. Qof walba waa sidoo odhanayo.
Ugu dambeyntii xildhibaanku wuxuu fariin u diray wasiirka warfaafinta Somaliland, isagoo ka hadlay dacwadda uu ka gudbiyey telefishinada Saab iyo Star. Isagoo mar kale arrintaasi ka hadlayay wuxuu yidhi:
Wasiirkan maanta uu leeyahay warqad buu qoray. Wallaahi dee inuu annagu baryahaba waanu iminkana dooni maaya inaanu ka hadlo, baryahaba waanu iska nabaynay hawshaa. Inuu ku soo kordhiyo dowladda iyo bulshada buuquun, marna buuguu qoray uun laysku haysto, marna warqaduu qoray laysku haysto, dee fidma far dheeraatay baanu arkaa anugu.
Cismaan wuxuu yidhi:
Daabti waxaa nalooga sheekaynaya madaxtooyaa la rarayaa iyo gola baarlamaan baa la rarayaa iyo amar baa laysiiyey. Arrin loo fadhiyeyba kumabaan daban buu yidhi. Nin baa isidhi ugaadha dabtayoo dabeedna libaax baa galay halkii uu isidhi ugaadh ku dabo, isagoo gaajoonaya libaax fadhiyo dabankii galay unbuu arkay. Wuxuu idhi kanumabaan dabanba. Daabti ma annagaa madaxtooyeba u dabannay? Aqalka dadkaad qurux badnaysiiso ayaanu u dabannoo lagaa filayey. Madaxtooyaa la dhisayaa, halkanaa la dhisayaa, dadkii halkay marayaan?
Su-aasha labaad ee abtina lagu weydiinaya ee dadka bulshada isweydiinaysaa waxa weeye, madaxweynuhu Hargeysa miyuu ku dabranyey? Maxaa jira? Hallaya muu gaadhini? Madaxweyne Burco ma tegin, Berbere ma tegin, Ceerigaabo ma tegin, Awdaloo aanu seexan oo uu Gabiilay seexday. Dee hasaawi baa nalaga helay abti, hasaawi waa nalaga helay abti. Waxa weeye reer Hargeysaad ahayd, Laascaanood seexo, Ceerigaabo seexo, Burco seexo, Berbere seexo, tuulo tuule iyo dee iyadoo askari iyo waxba toona aanay kula socon magaalada mar. Waxaan intaa ku soo gebagabaynayaa, wale wuu yahay aanu idhaahno abti, dee wale wuu yahay inankaanu dhalay, dee habtaanu idhaahno. Intaasaan ku dhaafayaa. Xaaladda dalku abti markaan run kuu sheego way liidataa. Waxay ku liidataa dhaqaalaha. Dhaqaalihiina baabuurtii intii badnaydba waa la baarkin gareeyey, shidaal lagu shubay iyadoo lahayn ayaa buug la isweydiinayaa oo kala wareejin la isweydiinayaa oo in lambarkii gaadhiga la isweydiinayaa. Wixii lagu shubay baaba ninku marka hore uu aanu haynba. Madaxtooyadaasna imika waxaa la leeyahay waa suuqgeyn un, beeraha unbaa la suuq geynayaa dhinaca galbeed. Waxaan leeyahay arrin walba waa la sheegayaa. Dowladdii hooseba hore u guurto, buurta kala jeexan bay tagtay. Dee waanu ka daba tegaynaa un, ma halkan ilmeel lagu hadhaa ma taalle.
Xildhibaanku hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu ka hadlay doorashooyinkii muranka ka taagan, waxaanuu yidhi:
Haddaan la ciyaarin kubaddaa oo kubaddaa berri toola la ciyaarayo oo garsoore laga cawdo, waa beddel garsoorahaasi. Garsoorahaasi waa beddel. Kubaddii haddii siidhiga garoonka la galo oo layse soo istaago dadweynuhuna fadhiyo, garsoorahaasi wuxuu qabto xaq iyo xaq darraba waa la raacaya. Komishankaasi wixii ay teliyeen xaq baanu arkaa, xaq baanu arkaa. Laakiin iyagoo dabadda jooga haddii laga cawdo oo la yidhaahdo ha la beddelo, ninka shahaadadooyin siinaya dee layligu biyiha korkiisa ka juruu ka didaaye. Wala xoraa jirtay, wala hore, wala xoraa jirtay shahaadaddaa iyo lacagtaa la qadimay. Qof walba waa sidoo odhanayo.
Ugu dambeyntii xildhibaanku wuxuu fariin u diray wasiirka warfaafinta Somaliland, isagoo ka hadlay dacwadda uu ka gudbiyey telefishinada Saab iyo Star. Isagoo mar kale arrintaasi ka hadlayay wuxuu yidhi:
Wasiirkan maanta uu leeyahay warqad buu qoray. Wallaahi dee inuu annagu baryahaba waanu iminkana dooni maaya inaanu ka hadlo, baryahaba waanu iska nabaynay hawshaa inuu ku soo kordhiyo dowladda iyo bulshada buuquun, marna buuguu qoray uun laysku haysto, marna warqaduu qoray laysku haysto. Dee fidma far dheeraatay baanu arkaa anugu.
Xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo la hadlayay telefishinka Saab ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Waxaanu xildhibaanku tilmaamay inaan wakhtigan loo baahnayn madaxtooye golo la raro, balse loo baahan yahay in ummadda wax loo qabto. Isagoo arrimahani dul istaagayna wuxuu yidhi:
Daabti waxaana looga sheekaynaya madaxtooyaa la rarayaa iyo gola baarlamaan baa la rarayaa iyo amar baa laysiiyey. Arrin loo fadhiyeyba kumabaan daban buu yidhi. Nin baa isidhi ugaadha dabtayoo dabeedna libaax baa galay halkii uu isidhi ugaadh ku dabo, isagoo gaajoonaya libaax fadhiyo dabankii galay unbuu arkay. Wuxuu yidhi kan umabaan dabanba. Daabti ma annagaa madaxtooyeba u dabannay? Aqalka dadkaad qurux badnaysiiso ayaanu u dabannoo lagaa filayey. Madaxtooyaa la dhisayaa, halkanaa la dhisayaa, dadkii halkay marayaan? Su-aasha labaad ee abtina lagu weydiinaya ee dadka bulshada isweydiinaysaa waxa weeye, madaxweynuhu Hargeysa miyuu ku dabranyey? Maxaa jira? Hallaya muu gaadhini? Madaxweyne Burco ma tegin, Berbere ma tegin, Ceerigaabo ma tegin, Awdaloo aanu seexan oo uu Gabiilay seexday. Dee hasaawi baa nalaga helay abti, hasaawi waa nalaga helay abti. Waxa weeye reer Hargeysaad ahayd, Laascaanood seexo, Ceerigaabo seexo, Burco seexo, Berbere seexo, tuulo tuule Iyo dee iyadoo askari iyo waxba toona aanay kula socon magaalada mar. Waxaan intaa ku soo gebagabaynayaa, wale wuu yahay aanu idhaahno abti dee, wale wuu yahay inankaanu dhalay dee habtaanu idhaahno. Intaasaan ku dhaafayaa. Xaaladda dalku abti markaan run kuu sheego way liidataa. Waxay ku liidataa dhaqaalaha. Dhaqaalihiina baabuurtii intii badnaydba waa la baarkin gareeyey, shidaal lagu shubay iyadoo lahayn ayaa buug la isweydiinayaa oo kala wareejin la isweydiinayaa oo in lambarkii gaadhiga la isweydiinayaa. Wixii lagu shubay baaba ninku marka hore uu aanu haynba. Madaxtooyadaasna imika waxaa la leeyahay waa suuqgeyn un, beeraha unbaa la suuq geynaya dhinaca galbeed. Waxaan leeyahay arrin walba waa la sheegayaa. Dowladdii hooseba hore u guurto, buurta kala jeexan bay tagtay. Dee waanu ka daba tegaynaa un, ma halkan ilmeel lagu hadhaa ma taalle.
Xildhibaanku hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu ka hadlay doorashooyinkii muranka ka taagan, waxaanuu yidhi:
Haddaan la ciyaarin kubaddaa oo kubaddaa berri toola la ciyaarayo oo garsoore laga cawdo, waa beddel garsoorahaasi. Garsoorahaasi waa beddel. Kubaddii haddii siidhiga garoonka la galo oo layse soo istaago dadweynuhuna fadhiyo, garsoorahaasi wuxuu qabto xaq iyo xaq darraba waa la raacaya. Komishankaasi wixii ay teliyeen xaq baanu arkaa, xaq baanu arkaa. Laakiin iyagoo dabadda jooga haddii laga cawdo oo la yidhaahdo ha la beddelo, ninka shahaadadooyin siinaya dee layligu biyiha korkiisa ka juruu ka didaaye, wala xoraa jirtay, wala xoraa jirtay shahaadaddaa iyo lacagtaa la qadimay. Qof walba waa sida odhanayo.
Ugu dambeyntii xildhibaanku wuxuu fariin u diray wasiirka warfaafinta Somaliland, isagoo ka hadlay dacwadda uu ka gudbiyey telefishinada Saab iyo Star. Isagoo mar kale arrintaasi ka hadlayay wuxuu yidhi:
Wasiirkan maanta uu leeyahay warqad buu qoray. Wallaahi dee inuu annagu baryahaba waanu iminkana dooni maayo inaanu ka hadlo, baryahaba waanu iska nabaynay hawshaa inuu ku soo kordhiyo dowladda iyo bulshada buuquun